Maalintii afraad ayaa degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag waxaa ka socota isdiiwaangelintii doorashooyinka Puntland. Haatan waa maalintii afraad ay tahay ayaa dadku weli waxay ugu jiraan safaf dhaadheer si ay isu diiwaangelin lahaayeen. Waa kuwan xubno ka mid ah bulshada magaalada Ceelbuh oo saaka isdiiwaangeliyey ayaa markaasi warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay weriye Cashuur. Anigu waa isdiiwaangeliyey, waxaan iska diiwaangeliyey magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Diiwaangelintuna si fiican bay u socotaa, dadku aad bay isu diiwaangelinayaan. Marka bulshada reer Ceelbuh waxaan ugu soo jeedinayaa dhammaan inay isdiiwaangeliyaan oo ay yimaadaan goobta ay ka socoto shaqadu, oo ay si fiican isu diiwaangeliyaan, oo ay ka soo kacaan kaabadaha iyo marfashyada iyo waxaweeye meelaha macnodarrada ay u fadhiyaan, inay ugu hiiliyaan codkooda magaalada oo isdiiwaan geliyeen baanu ugu baaqaynaa oo u soo jeedinay. Innagaa leh diiwaangelintuna, innagaa daniino ku jirtaa. Waxaynu ku soo saaraynaa xildhibaankeenna, waxaynu ku soo saaraynaa madaxweynaha, waxaynu ku soo saaraynaa golaha deegaanka oo matalaad dhaba ah oo waxqabada baynu ku soo saaraynaa. Marka waxaan innaga ay noo tahay waxayni inagu aynu si diiwaangelintu innagay ina anfacaysaa. Marka insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo, ha la isdiiwaangeliyo oo fadhiga ha laga kaco meel mara, oo maanta waa jaanisa ka faa'iidaysta. Dhammaan dadweynaha saasaan ugu baaqaynaa. Shaqaduna si fiican bay u socotaa, laba goobood bay ka socotaa. Hadda anigu waan isa soo diiwaangeliyey. Aad iyo aad waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan dadku oo ay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta golaha deegaanka. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay weriye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ما بعد. Marka hore waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan aada u bogaadinaynaa aniga oo ah muwaadin Puntland, isla markaana ka qayb galay diiwaangelinta oo ay maanta kow ii tahay. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa oo ku faraxsanahay diiwaangelintan maadaama sidii ugu fiicneyd ay u socoto. Intaa kadib waxaan xildhibaanka u sheegayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Ceelbuh, gobolka Sanaag, inay isdiiwaangeliyaan ay diiwaangelinta kasoo qayb galaan, maadaama ay innaga dani inoogu jirto, aanay ahayn cid wax gaari ay leedahay. Marka waxaan leeyahay dadweynuha lasoo baxo, sidii ugu fiicneed ha looga qayb qaato. Wabillahi towfiiq.
Maalmood ee ugu dambeeyey ayaa dad aad u fara badan ayaa waxay isku.